بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 163aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 103, 104aad buu ku ogyahay min suurati Alacraaf. Darsigu wuxuu la socdaa duruustii hore aan soo qaadanay. Waxaa noo dambeysay gaaladii kolba nooc lagu dayey, mar cadaab iyo ciqaab la saaray bal inay toobad keenay ay soo noqon waayeen, haddana barwaaqo la siiyey bal inay shukriyaan, haddana gaalnimadooda kusii socdeen oo la ciqaabay. Taasa noo dambeysay. Darsiga marka wuxuu ku saabsan yahay ummadaha haddii ay samayn lahaayeen laba arrimood, iimaan iyo cabsi Allah, taqwo hadday isku dari lahaayeen, samaawaadka iyo ardada barakadooda loo furi lahaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummadaha miyay ka aamin noqdeen qaryooyinka magaalooyinka degan Ilaahay inuu ciqaabo iyagoo hurdaya oo cadaab Ilaahay u yimaado oo halkaa ku baabi'iyo, ama iyagoo barqa ciyaaraya oo xoolahoodii iyo adduunkoodii kala rogaya inuu cadaabka u yimaado, miyay ka aamin noqdeen? Mar walba cadaabka Ilaahay waa imaan karaa weye, lagama aamin noqdo. Miyay ka aamin noqdeen makriga Ilaahay iyo cadaabkiisii? Kamana aamin noqda makriga iyo cadaabka Alle ilaa kuwa khasaare ma ogiye. Miyaanay arkin oo u caddaanin kuwa dhulkan ay degan yihiin dadkii uga horreeyey oo gaalada ahaa in la halaagay? Miyaanay ogeyn? Ayagana dariiqay ku socdaane miyay cibro qaataan baa laleeyahay. Ummadaha la soo la halaagay ee badan lasoo sheegay aan qisooyinkoodii ayaanu kaaga warramaynaa qayb ka mid ah baa Ilaahay yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u timid rusushoodii, xaq bay ula yimaadeen, waa diideen. Markay diideenna qalbigoodii baa laga xiray xaqiiba inay fahmaan, markaa gaalnimay ku dhammaadeen. Ummadda kama aanan helin baa Ilahay yidhi badankooda ballan inay oofinaya, ballankay Alle la galeen inay oofiyeen kama aanan helin, bal intooda badan faasiqiin bay noqdeen. Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina wacalayhim asalaatu wassalaam ayaa qisadiisa halkan laga bilaabay. Ummadaha lasoo sheegay gadaashood baa isagana lasoo diray. Qisada Nebi Muuse marka muddo nala soconayso ilaa casharka dambe iyo kasii dambeba, dersigana nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu. Waxaa noo dambeysay ummadihii gaalada ahaa oo markay gaaloobeen ciqaab la saaray, cudurro iyo gaajo lagu saliday iyo faqri iyo dhibaato, bal inay toobad keeneen. Markay toobad keeni waayeenoo haddana barwaaqa loogu bedelay, bal inay shukriyaan oo isgartaan, haddana ay yidhahdeen waxan waa iska caadi, marna dhibaatada way timaadaa, marna barwaaqadaa timaado, aabayaasheen saas bay ahaan jireen. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa almuhlakaat, qaryooyinka la halaagay haddii ay aamanuu, Alle iyo rasuul iyo ay rumayn lahaayeen, wattaqow, cabsi Allena ay ku dari lahaayeen oo Ilaahay awaamirtiisana qaadan lahaayeen, wixii laga reebayna ka joogi lahaayeen, lafataxnaa, waxaan u furi lahayn, calayhim korkooda, barakaatin min asamaa'i waalardi, barakaadka xagga samada iyo jira iyo barakaadka xagga dhulka jira waa u furi lahayn baa Ilaahay yidhi. Samadana roob baa loogu keeni lahaa, dhulkana barwaaqadii ay ku noolaan lahayeen ayaga iyo xoolahooda iyo dhulka wax degan oo dhan ayaanu u furi lahayn baa Ilaahay yidhi. Walaakin kadabuu, laakiin ma yeeline, iimaan iyo taqwo lagama helin, waa beeniyeen. Maxaa ku dhacay markay beeniyeen? Fa akhadnaahum, waanu ciqaabnay baa Ilaahay yidhi, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbadeen sababtiisii baan ku ciqaabnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waka aayad kale Ilaahay ku yidhi: walow waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday ku toosnaayeen lahaan ku toosnaan lahaayeen dariiqa xaqa ah, roob dhibciyo waaweyn baan xagga sare uga keeni lahayn baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Nuux waa kii qoomkiisa ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin ila aakhiri alaayaat. Nimanka la yidhaha reer Bani Israa'iil iyo Yahuud iyo Nasaara, waa ka Ilaahay ku yidhi: walow anahum aqaamuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, waka Ilahay yidhi ilaa aakhiri alaayaat. Barakaadkaan u furi lahayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay khasnadihiisii Ilaahay inuu u furi lahaa hadday ayagu cabsi Alle iyo iimaan isku dari lahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afa aamina, miyay ka aamin noqdeen? Lagama aamin noqon karee. Ahlulquraa alkaafira, qaryooyinka gaalada ah, yani qaryooyinka waxaa loo jeedaa ummadihii meesha degan, ummad dhan oo degan baa qarya laga cabiraya.
Afa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka dadka degan ee gaalada ah, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabunaa, cadaabkanagii, bayaatan leylan, habeen inuu u yimaade miyay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi. Walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay hurdayaanba, miyay ka aamin noqdeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Awa aamina, mase waxay ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka dadka degan ee gaalada ah, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanagii duxan, goor barqa ah inuu u yimaado, walxaal hum ayaguna yalcabuuna haafiluun, iyagoo adduunyadooda ku mashquulsan oo ciyaarayo oo baddooda wax kala iibsanayo oo dhulka u camiran yahay, in cadaabka ku habsaday miyay ka aamin noqdeen baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen makra Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisi iyo makrigiisi miyay ka aamin noqdeen haaulaa'i alkufaar, gaaladani? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, min makri illaahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqawmu alkhaasiruun, qolada khasaartay adduun aakhira ma ogi eh. Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabtiisa cid ka aamin noqonaysa oo kale ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay yidhi wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Makriga waxaa la yidhaahdaa meel aadan filaynin dhibaatada inay kaaga timaado oo lagaa dilo, meel aadan filaynin musiibo ay lagaaga keeno oo lagugu rido ayaa la yidhaahdaa. Marka waa la sabaansamaya iyagoo kufrigii iyo gaalnimadii iyagoo ku dhex jira ayaa maaragtay loo barwaaqaynayaa, oo caruurtii baa la siinayaa, adduunkii baa loo furayaa, madaxnimadii baa la siinayaa, caafimaadkii baa la siinayaa, barwaaqo oo dhan baa la siinayaa. Markaas waxay isleeyihiin sidanaaba laydinku jecel yahayba, cid idinka fiicanba ma jirto. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yashcuruun. Haddaad aragto ruux isagoo oo gaal ah ama macaasi ku dhex jira loo nicmaynayo oo nicmada Ilaahay ay ku socoto, waxaa weeye istidraaj weeye. Ma aha in la jecel yahay, ma aha Ilaahay inuu jecel yahay ma ahe, laakiin ayaga waa la soo dhoweynayaa. Ha badsadeen shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo cadaabka Ilahay ha badsadeen. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha. Horta ummadaha xaqiiqatan annaga hadda Soomaaliya haddaanu nahayn ama ummadaha intooda badan, in badanoo muslimiinta ka mid a maanta dhibaatada haysataa oo maalinba maalinta ka dambaysa ee kasii daraysa, maxay ku timid? Waxay ku timid horta furaha samaawaadka iyo ardada barakadooda furahooda lagu furay waxa weeye waa taqwada Ilaahay iyo iimaan weye. Iimaan iyo Alla ka cabsi ayaa u furo ah. Waxaa qufulka lagu xirayana oo waxa weeye musiibada oo dhana ka dhacaysana waa gaalnimo iyo macaasi in lagu dhaqaaqo. Taasaa iyagana barakada Ilaahay xiraysa oo lagu xiraya. Hadda meeshii markay dhibaato nagu dhacdo, sidii gaaladii oo kale in caadi weeye, marba sibay noqotee, marna dhibaata timaado, marna barwaaqa timaado, caado wey inaan idhaahno ma aha. Inuu mar walba noo soo fadhiisto telefishinka iyo idaacadaha noo soo fadhiisto mid laleeyahay waa brofesor oo aan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin, oo aan caqiide lahayn, oo iimaan ba lahayn, hadduu doono hadduu iimaan leeyahayna aan diintiisa waxba ka aqoonin, jaahil ah, intuu soo fadhiisto oo cumrigiisiina ku qaatay inuu yani waxbarasho oo gaaladaas iyo waxa ay iyagu qaanuun ka dhiganayeen si usoo baranayay, khabiir wey lagu magacaabay, muxallil siyaasi wey la yidhi, waa brofesor ayaa noo soo fadhiisanaya. Markaasaa leeyahay war dhibaatadana haysata maxaan ku samaynaa? War anaa xalkii haye, sidaa ha la yeelo, kanay tahay, kaasay tahay, ummadda hormartay, adduunka hormaran, waa inaan raacnaa, waa inaan qaanuunkiisa qaadanaa, waa inaan noocaasba qaadanaa. Yacni hal mar a ka maqli maysid war waan caasinay, ciqaabtana cisyaankii aan samaynay buu ayay noogu dhacay cadaabtane, Ilaahay anuu noqono. Muxuu yidhaahdaa? Maba yaqaano ah. Ilaahay oo noqosho iyo taqwo iyo Alla ka cabsiba waana aqoonin, brofesorna wey. Marka dhibaatada noocaas, dhibaatadana haysataa taas marnaba Ilaahay dhibaatadana haysata, yani waxaa lagaga bixi karaa cabsi Allah iyo iimaan. Ilaahayna wuxuu yidhi ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim buu Ilahay yidhi. Qolom Ilaahay ma bedelo nicmo ay haysteen iyo barwaaqo Ilaahay kama qaado ilaa iyagoo isbedelanoo macaasi iyo kufri ku dhaqaaqaan ama dil iyo macaasi kale ku dhaqaaqaan. Barwaaq dhibaato haysatana kama dulqaado oo barwaaqo uguma bedelo ilaa iyaga toobad keenaan. Hadda dhibaato kasta oo nagu dhacday, islaynta aan islaynayno dad isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku madhab ah oo isku wada dhalay baan haddana waa heshin laanay. Maxaa nagu kalif? Waxa weeye waa waxaan dunuubtii annaga aan geysanay weeye. Gaajadana haysa annagaa dunuubteeni weeye.
Colaadda waa dunuubteeni, abaarta waa dunuubteeni, cudurrada nagu dhacay waa dunuubteedi, gaaladana ku saliday waa dunuubteedi, annagoo laisku keen saliday waa dunuubteeni. Maxay arrinta dawada maxay tahay? Ilaahay oo loo noqdo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yahdi, miyaanay u caddaanin baa Ilaahay yidhi, liladiina kuwii yarisuuna alarda dhulka dhaxleeyey, yacni dhulka aan degannahay, qolo walba dhulka ay degannahay qolay ka dhaxashay oo uga horreeyey oo dhammaatay. Qolo walba dhulka hadda ay degan tahay qolaa uga horreysay oo la laayay, marka inay oo dhammaaday inay dhulka dhexleen baa Ilaahay ka cabiri. Marka awalam yahdi yatabayan, miyaanu u caddaanin aladiina liladiina kuwii yarisuuna alarda dhulka dhexleeyay, dhulka u dambeeyey, min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, ahalkeedii markii la halaagay oo kufri iyo gaalnimo iyo macaasi ay ku dhaqaaqeen oo la halaagay kabacdi, marka kuwan hadda dhulkii ay degeen miyaanu u caddaanin kuwa wixii ku dhacay? An low nashaa'u, haddaan doono, asabnaahum, kuwana inaan asiibi karno oo cadaabi karno miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bidunuubihim, dunuubtan ay galeen in lagu cadaabi karo miyaanay la soconin? Maxay u madax adkaanayn, maxay u waana qaadan laayihiin baa Ilaahay yidhi. Oo wanatbacu, inaan khatimi karno, calaa quluubihim, quluubtoodii, oo fahum ayagoo laa yasmacuuna alxaqa, xaqa aanay maqlaynin. Aayad kale Ilahay waa kuwii ku yidhi: alam nuhlika alawaliina uma nutbicuhum alaakhiriina kadalika nafcalu bilmujrimiin. Marka haddaan doonno waan ku asiibaynaa cadaabka, ayaan ku asiibaynaa dunuubtoodii. Wanatbacu, waxaan khatimaynaa oo dabool saaraynaa oo daboolaynaa calaa quluubihim, quluubtoodii baan daboolaynaa baa Ilaahay yidhi, oo fahum ayagu laa yasmacuuna, xaqa ma maqlayaan. Dadkaasna waa dadka dhammaaday ee kuwan ka horreyna waa kuwii ku dhaaran jiray dibna loo soo saari maayo, nalama dhamayn, isma bedelayo. Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaala, waka Ilahay yidhi, ila aakhiri alaayaat. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha. Tilka taadaas alquraa almuhlaka, qaryooyinkan la halaagay ee lagaaga soo la soo maray ayaanu naqusu kaaga warramaynaa calayka korkaaga rasuulullahi Maxamedow, min anbaa'ihaa, akhbaarteeda qaar ka midaan ku siinaynaba Ilaahay yidhi. Waa kuwa qoladaas, waa Nebi Nuux, qowmu Nuux, Nebi Nuux iyo qowmkiisa, Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisa ree Caad, Nabiyullaahi Saalex iyo qowmkiisa ree Thamuud, Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisa, Nabiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisa. Waa soo marnay kuwaas qeyb ka mid ahaa oo la halaagay ayaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay yidhi. Tasliyatan lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam walilmu'miniin, nabiga iyo asxaabta ayaa iyo mu'miniinta ayaa la sabarsiinayaa dhibaatada lagala hor yimid ee Quraysh ay kala hor timid. Hortood baa sidaasay rususha iyo mu'miniinta ku dhici jireen, sabra la leeyahay. Oo ummadihii hore maxaa xaalkoodu ahaa oo lagu halaagay? Walaqad jaa'athum, waxaa u timid ummadahaas hore, rusuluhum, rusushoodii baa u timid. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati, bilmucjizaati, mucjizaad iyo xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo runnimadooda caddaynaysa ayay ula yimaadeen. Ma rumeeyeen? Maya. Famaa kaanuu, ma ahaanin baa Ilaahay yidhi, liyu'minuu, kuwii rumeeye ma ahaanin, maba ay rumeyneen, waa diideen. Oo maxay ku diideen oo sababtu tahay? Bimaa kaanuu bimaa kadabuu, bisababi takdiibihim, beenintii ay beeniyeen sababteedii bay haddana u rumayn waayeen. Min qablo, horay xaqii ay rumayn waayeen. Awal markii u horreysay ee xaqii uu u yimid ayay diideen oo ku gacan sayreen. Markaa kabacdi ayagana iimaankii baa laga xiray. Waka Ilaahay yidhi aayaad kale aan ku soo marnay suurat Alancaam: wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala maratin, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kadalika mithla maa khatama Allahu quluuba alkaafiriina almaadiya, gaaladii hore siduu quluubtoodii u xiray oo xaqii looga xiray oo kale ayuunbaa yatbacu Allaahu, Ilaahay uu u xirayaa oo u daboolaya, u khatimaya, calaa quluubi alkaafiriina min qowmika yaa rasuul Allahi Maxamedo, kuwan kula joogo oo gaalada ah oo ku dhibaya quluubtooda iyagana saas kalean baa loo xirayaaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii u horreysay haddii uu diido qofka xaqa diido, waxaa lagu ciqaabayaa xaq dambeba inaanu qalbigoisa gelin. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, waka Ilahay yidhi. Markay leexdeen oo xaqii diideen baa Ilaahay leexiyey. Wamaa wajadnaa, ma aanan helin baa Ilaahay yidhi, liakharihim, akhari alumam, ummadaha halaagsamay badankooda ma aanan ka helin, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofinka ma aanan helin baa Ilaahay yidhi. Oo tawxiidkii iyo rususha oo la raaca iyo xaqa oo la qaato ayaa lagula ballamay. Goormee la ballamay? Suurad waxaan ugu tegi doonaa suuraddan, Suurat Alacraaf, awaakhirteedan ugu tegi doonaa.
Waa ka Ilaahay yidhi Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray buu wuxuu ka soo saaray dhabarkiisii, Nebi Aadam dhabarkiisii, wax alla wixii Nebi Aadam ka beermi doono ilaa yowmi alqiyaama ayaa Ilaahay soo saaray. Markaasaa Ilaahay la hadlay, alastu birabbikum qaaluu balaa. Marka taas cahdi wey, ballan ay Ilaahay ka qaadeen wey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa ilmo kasta oo dhalanaya, nabigu wuxuu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo dhasha iimaan iyo islaamnimo ayaa lagu dhalaya. Marka kabacdi ma ayunbaa ciddii gaalinaysa, fa abawaahu yahawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, aabayaashii iyo hooyooyinkoodii baa gaaleeya, laakiin iimaan buu ka dhalanaya. Berigaas iimaankii ahaa weye. Sidoo kale markay kutubtan lasoo dejiyey oo rususha lasoo dirayna, iyadana ballan kalea Ilaahay ka qaaday inay rumeeyaan oo xaqa ay raacayaan. Waa ballantaas intooda badan ma fulinin ba Ilaahay yidhi. Wamaa wajadna wain wajadnaa waqad wajadnaa, waxaanu ka helnay, wamaa wajadnaa ma aan helin liakharihim badankoodii ummadaha halaagsamay min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan inay oofinayaan oo tawxiidkii iyo rususha raacidoodii lagula ballamay inay oofiyaanaan kama aanan helin baa Ilaahay, ma oofinin, yani ma oofinin. Wain wajadnaa waqad wajadnaa, halkaas saa gelinaysa, wain wajadnaa waqad wajadnaa, waxaanu helnay akharahum badankoodii lafaasiqiina, kuwa taacada Ilaahay ka baxay faasiqiin inay yihiin baanu helnay. Uma ayaanu helnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, uma bacahnaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihim, rusushii lasoo sheegay ee badnayd ee Nebi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb iyo rusushaa lasoo sheegay gadaashooda waxaan soo dirnay Muusa, Muusaan soo dirnay. Uma bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihim, bacdi tilka alrusul iyo ummadahoodii, Muusaanu soo dirnay, biaayaatina, mucjizaadka annagaan la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baa loo soo diray, iyo wa mala'ihi, madaxdiisii iyo jamaacadiisii iyo dowladdiisii baa loo soo diray. Ma rumeeyeen? Maya. Fadalamuu, way dulmiyeen, biha, aayaadkii way dulmiyeen. Fa kafaruu bilmucjizaat, way ku kufriyeen mucjizaadkay ku kufriyeen, waana diideen, waana inkireen, waa dulmiyeen ba Ilahay yidhi. Ilaa diidadaasa dulmi ah. Fandur, bal eeg baa Ilaahay, rasuulalahi Maxamedo, kayfa sidii kaana uu ku dambeeyey caaqibatu lmufsidiina, kuwa dhulka fasahaadiye ee macaasida iyo kufriga ku fasahaadiyey ee isla weynaaday, Fircawn iyo qoomkiisi ah sida loo galay bal eeg baa Ilahay yidhi. Waa tii Ilaahay biyaha ku halaagay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi markuu Fircawn u yimid, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun, rasuul baan ahay, min rabbi alcaalamiina, xagga Ilaahay baa laiga soo diraye, war xaqan qaada buu yidhi. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ilaa aakhiri, calaa an laa aquula cala Allah ilaa aakhiri. Dersigeena maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.